Xilkaa isagaa waan iska casilay. Sababtaan iskaga casilay waxaa weeye muddo iminka laga joogo 7 sannadood ah ayaan xilkan hayay. Ilaa iyo wakhtigaa ilaa iyo iminka howlgal baanu ku jiray. Waxa aanu runtii horena u dareennay, u dareensanayn in aan hay'addan iyadaa magacaawgeedii markii uu dhacay wixii ka dambeeyey inaan howlgalkeedii diyaar loo ahayn in wax laga qabto ama la fuliyo, hadday xukuumadda tahay iyo hadday golaha baarlamanka tahay, oo ah labadii hay'adood, midna waa tii magacawday ee xilka u sheegtay ama xilka u dhiibtay, golada kalena waxa weeye qoladii sharciyaddeedii wuxuu gabaaskaran lahaa. Dhibaatooyin badan oo nagaga yimid rabitaan la'aan siyaasadeed oo nooga muuqatay meesha, oonu in badan runtii aanu islahayn waxbaa laga qaban doonaa ama way isbedeli doontaa, ayaa runtii ah tan nagu kaliftay inaannu xilligan iyadaa oo arrimuhu gebagaba yihiin aan casilaadan iyadaa iscasilaadan iyadaa maanta ugu dhawaaqay. Marka waxa weeye in badan baan ka gowsadeegayey, laakiin waxaynu soo gaadhay heer aan u dulqaadan kari waayey in aan hawsha iyadaa ku sii magacaabo. Anigu maan ka qayb gelin, laakiin komishanarada kale oo afar ahaa way ka qayb galeen. Waxa weeye waxaan uga qayb geli waayey wakhtigii ku habbooneed baan laysoo sheegin.